Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyray, waa saaxiibkan Muriidi. Bal 5ta daqiiqo soo socota, hadduu Ilaahay idma, aan si deg dega u dulmaro waxyaalihii ugu dambeeyey dagaalka si kullaanaya ee faraha ka baxaya ee u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Ka qodobka koowaad waxaa weeyaan madaxweynaha Maraykanka Trump oo mabda ahaan hadda ogolaaday in Iiraan ay iyaga iyo Israel si wada jira u weeraraan. Hadda waa si private ayuu ogolaaday runtii. Talabaad waxa weeyaan, waxaa la isweydiinaya khubarada xagga amniga maaragtay ku takhasusay, sidee Iiraan ay u awooday in ay jebiso ama ay ka gudubto difaaca adag ee cirka ee maaragtay Israel? Aye, maxaa laga macaashiyaa dilka Ayatullah Cali Khumeyni? Israa'iil wasiirkeeda difaaca ku celcelinaya waa in la dilaa, waa in la dilaa. Maalmahan oo dhanba saasay lahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya Israa'iil uu ka mid yahay prime ministerka Netanyahu. Iyo isbitaal ku yaala koonfurta waddanka Israa'iil oo isbitaal weyn oo caalami ahaa oo ruhaantii aad lagu dawan jiray askarta Israa'iil oo duqeymo culus ay Iiraan u geysatay. Iyo Israa'iil oo sheeganaysa meelo muhiina oo ay ku jiraan goobaha maaragtay nuclearka ee Iiraan in ay weerartay. Balse koowaad usoo noqono, jaraa'idka weyn ee caalamiga Wall Street Journal ayaa xaqiijiyey in Trump uu ogolaaday mabda ahaan si private in Iiraan si wada jira iyaga iyo Israa'iil hadda u weeraraan oo dagaalka ay soo galaan. Saasay tahayna wuxuu yidhi, bal isuga, waxaana siinayaa final, yani final order, amarkii ugu dambeeyey, ruqsadii ugu dambeeyey ayaana siinayaa, yar suga maarta. Sad la socotaan, Trump waa nin ganacsada, yani campaignka ama electionka wuxuu kusoo galay dagaal dambo anigu aan qaadaya oy maaragtay u ogolaanaya Maraykanku inuu ka qayb qaatay ma jiro. Dagaaladii hore lagu khasaaray maarata si walbaba. Marka hadda inuu isbedelo waa arrin adag baa lagu leeyahay. Waxaana ugu wacan cadaadiska weyn ay saareen qolooyinka u ololeeya danaha maaragtay Israel, oo ah in Iiraan ay u arkaan khatar mustaqbalka soo waajihi doonta Israel, in hadda laga takhaluso nuclearkeeda keliya ma aha, in ilaheeda dhaqaale oo dhan la burburiyo oo dib sanado fara badan dib loo celiyo Iiraan, yani haddii la awoodana in systemka ama rejiimkaas oo dhan la bedelaba, moogtahay. Marka waa ogolaadaa lagu leeyahay mabda ahaan arrintan, laakiin wuxuu leeyahay bal wuxuu isku raadinaya malaha farsamo oo bal arrintan si kale uu xallin karo. Marka wuxuu yidhi dhowr cisho isiiya. Marka waxaa laga yaabaa dhowr cisho gudaheeda haddii wax isbedeli waayaan inuu weerarkaasi uu ka qayb qaato diyaaradaha, diyaaradda culus ee dhahaan B-2 ee maarata arrimaha loogu talagalay culculus inay fulisay ee dhulka hoostiisa ku jira nuclearka in uu fasaxo. Qodobka labaad waxaa weeyaan, sidee Iiraan u awooday in ay jebiso yani hawada adag, yani difaaca adag ee hawada ee Israel? Waa su-aal khubarada isweydiinaysa muddo dheer. Khubarada ayaa hadda xal waxay la yimaadeen jawaab. Waxay dhaheen waxaa weeyaan waa decoy, waa qalab cusub oo Iiraan hadda hormarisa bilihii ugu dambeeyey, markay cashir ka baratay sanadkii lasoo dhaafay weerarkii cirka iyaga iyo Israel dulmaray oo ay arkeen yani difaaca Israel adagta in la jebiyo, ayay qalabkan hormariyeen. Qalabkan waa qalab ama aalad lagu khiyaamayo difaaca cirka oo lagu khalkhalinayo, lagu mashquulinayo, oo markaas markay ku mashquulshay u qaadato khatarta saxda inuu yahay, ayaa misaaladii saxda ahaa ee khatarta ahaabaa soo gudbaya qaarkood oo markaa yani halkaasi khasaara ka geysanaya. Marka bahalladan weeyaan decoygan ama qalabkan maarata ama aaladan khiyaamada ee confusionka ku abuuraysa maarata difaac cirka ayaa u saamaxaysa kuwii kale in qaarkood ay dusaan. Hayo, qodobka saddexaad, Ayatullah oo ay rabaan inay dilaan. Maxaa loo dilayaa Ayatullah? Sababta keliya ee isweydiin karo ee tahay in loo dilo waxa weeyaan, yani waa calaamad ama astaan u taagan yani difaac iyo mucaaridnimo iyo maxaa yidhahdaa loolan iyo ama khatar. Marka loo eego maarata Israailiyiintu waxay u arkaan inuu yahay astaantii u taagneed ugu sarraysa, oo taa haddii laga takhaluso in markaa ay noqonayso yani ummad madaxii laga jiray, isaga iyo wixii aaminsanaa iyo waxaas in khalkhal iyo confusion iyo isdhexyaac oo ku dhacaya mogta systemkuma inuu collapse gareeyo oo dumo ay macquul ay tahay. Taas ugu wacan inay hadda awood badan saarayaan oo weli ka codsanayaan madaxweynaha Maraykanka inuu fasaxo maarata ninkaas isaga inay ka takhalusaan. Ilaah baa og taasi inay u suurtagalayso. Hadday u suurtagasho, waxaa laga yaabaa inay wax weyn isbedelaan labada dhinacba. Marka ta ugu dambeeya waxaa isbitaal baa la weeraray layidhi xaggaa ku yaala koonfurta Israel. Isbitaalkaas isbitaal weyn buu ahaa, muhiim u ah khaas ahaan ciidamada Israel oo ahaantii aad ugu tiirsanaayeen. Aad bay dowladda maarata Israel uga xun tahay. Dowladda Israel gabi ahaanteedba waxay confusion ka qaaday ama cadho iyo mataqaana ciil misaaladan aynan ugu talagelin xisaabta aynan ku darsan ee soo gudbaya ya ilaan difaac cirka aad isku ilaalinaysaa nii sheegay mogta. Marka hadda waaba xanaaqay, meel walba waxay dhigeen isbitaal bay weerar isbitaal. Laakiin Iiraan waxay tahay annaga dhismaha u dhow oo military ahaa baan maaragtay targetkayga u ahaa mogta, laakiin qalad baa dhacay mogtahay. Laakiin iyagu waxay lowsan yihiin isbitaaladii Gaza oo dhan.
Ay cagta mariyeen Israa'iil mogta. Marka munaafiqnimo ayay la soo baxayaan mar kale. Iiraan oo maaragtay meelaheedii nuclearka, xarumaheedii nuclearka la weeraray, sida ay sheegayso maaragtay dowladda Israa'iil ku andacoonayso, leedahay Natanz ayaan weeraray iyo meelo kale oo muhiim u ah maaragtay militariga iyo xarumo kale oo iyagana militariga maaragtay taabacsanaa. Xayaakum Allah, fadlan sii share gareeya. Waa saaxiibkan Muridollah, aad iyo aad u mahadsantihiin.